Dhibkii barkeen ma gartee, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka qaata go'aan.
Himilo. Himilo waa barnaamij wacyigelina oo aan ku eegayno wax ka qabashada falalka lagula kaco haweenka, gaar ahaan gudniinka gabdhaha iyo guurka gabdhaha yaraanta loogu guuriyo. Barnaamijka Himilo ayaa ah mid haweenka ku dhiirigelinaya sida ay uga xoroobi lahaayeen dhibaatooyinkani, islamarkaana ay u higsan lahaayeen mustaqbal wanaagsan. Barnaamijka Himilo waxaa maalin kasta oo Sabtiya, saacaddu marka ay tahay 7da ilaa iyo 7:30 ama 1da ilaa iyo 1:30 duhurnimo aad ka dhegaysataan Radio Fana. Waxaana barnaamijkani diyaarisay hay-adda Population Media Center, iyadoo ay maalgelisay hay-adda UNICEF.
Gudniinka dhibkii barkeen ma gartee, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka qaata go'aan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kulanti haboon, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Himilo, qeybtiisii toddobaadkan ahna qeybtiisii 62aad. Barnaamijkeeni Himilo qeybtiisa toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa, dhegeystayaal, qeybtii xigtay ee tababarkii lagu qabtay magaalada Jigjiga ee ku saabsanaa gudniinka fircooniga iyo guurka dadka aan qaangaadhka ahayn. Haddaba dhegeystayaal, ugu horeyn ee barnaamijkeena qeybtiisan aan kusoo qaadanayno tababarkii loo qabtay bulshada kala duwan ee ka kala socday qeybaha deegaanka ee lagaga hadlayay bal halka uu marayo ciribtirka gudniinka fircooniga ah iyo fikirada ee dadka kala duwan ee kulankaasi kasoo qeybgalay. Ayaana marka ugu horeysa waxaan soo qaadanaynaa madaxa arrimaha haweenka iyo dhallaanka ee degmada Hadhagaale, Nafiise Siciid Waaberi, oo ka hadashay halkaasi kana sheekeysay tacdiyada kala duwan ee haweenka iyo heerarkii kala duwanaa ee ay soo mareen. Waatan Nafiisa.
Bal magacaaga adoo ku bilaabaya, bal in yar waxaan rabay bal inaad in yar faahfaahin aad naga siisid guud ahaanba bal arrintan laga hadlayo ee dhibaatooyinka gabdhaha haweenka Soomaaliyeed haysta si looga gudbi lahaa. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Nafiisa Sugawa Beri. Waxaan ahaynaa madaxa arrimaha haweenka iyo dhallaanka. Horta haddii aan ka hadlo dhankan hablaha, berigii horeta dee waxaa jiraysay dhankan guurka degdeg oo kale misena guurka qasabka. Waxaa jiraysay, maxay ahayd, tacadiyo badan oo hablaha lagu geysan jiray oo ah, maxay ahayd, inaynan gabadhu dee maftigeyga ay ku dooran karin ninka ay doonayso amana qasab loogu doorayo. Haddase dadaal badan iyo, maxay ahayd, inkastay kusii hadhay qabalaha hoose in degmadii waxaas laga tirtiray. Marka insha Allah haduu Ilahay idhahdo, annagna waxaan ku howl jirnay inaan dadaal dheeraad aan ka sameyno dhankan, maxay ahayd, guurka qasabka ah. Waxaa jira dhaqan ah in hooyadu misena islaantii uu ka dhintay odaygu dumaasha in dee odaygii ay rabin lagu qasbo. Haddase dadaal badan iyo dadaal dheeraad aan ka sameynay. Haddase waxyaabaha saas ma jiro. Wacyigelin badan aan ka bixinay ayaa jira, maxay ahayd, dhanka xafiis ahaan wacyigelin badan oon ka bixinaa jira. Haddaan ka hadlo gudniinka fircooniga, horta run ahaantii aad buu u tirtirmay. Maxay ahayd, 2025-kan waxaa lagu jiraa waqtigii la dabargoyn lahaaba. Haddase ma jiro wax gudniin fircooni oo lagu sameeyo, maxay ahayd, hablaha yaryar, maadaama gudniinka fircooniga uu yahay dhibaatooyin uu hablaha u keensanayo, hadday noqoto dhanka dhalmada, hadday noqoto dhanka, maxay ahayd, caadadu xilliga ka imanayso oo kalete ay xanuun saayid u dareemaan dhalmada, sidaa darteed iyadna ay dhibaato xoog uga imato, aynan dheli karin haddii la gudo, maxay ahayd, gabadha. Marka waxaan dadaal dheeraad aan ku sameynay in aan, maxay ahayd, aan joojino gudniinka hablaha yaryar loo geysanayo. Waxaa weejin dhaqan aad iyo aad u xun oo, maxay ahayd, hablaha loo geysto. Hadday noqoto, maxay ahayd, xataa waxaa jiro dhalaan ahaana inaan, maxay ahayd, caruur waxaa jirta dayacan oo kaleeto inaan si degdeg aan ku qabano. Qorshe ahaan waxaa noo yaalo inaan degdeg aan ku qabano caruurta dayacan aan aragno inay faamiligooga misana hooyadii aabihi oo kala tegaan oo dee cilada lagaga tago kaleete. Kuwaasoo kale, kiisaska noocaas oo kaleete waan raadinaa. Waxaa jira, maxay ahayd, guddi noo samaysan oo nahay bahwadaagta aan nahay xafiiska haweenka. Xafiiska waxaa, maxay hogaaminaya Xafiiska haweenka waxaana hoos imanayo, maxay ahayd, guud ahaan shareecada hadday noqoto, booliska hadday noqoto, cadaaladda hadday noqoto, waxbarashadii dhalinyaradii, waxaasoo dhan. Maxay ahayd, 15-kii cishaba mar ayaan kulanaa guddigaas ahaan, wixii kees jiro iyo wixii kaleyte anakoo ka duulayno oo soo ururinayno. Imika qorshaha xataa waxaa nugu jirta in aan heer qabale aan u dhaadhacno. Halkan baan ku qabanaa, maxay ahayd, 15-kii cishaba mar degma ahaan baan ku qabanaa. Marka waxaa qorshe ahaan nugu jirta inaan maxay ahayd heer qabale aan u dhaadhacno oon maxay ahayd in caruurta yare dayacan, guurka qasabka, waxaasoo dhan aan ka howlgalno. Waan ka howlgalnaa intii karaankiina, si fiican baan uga howlgalnaa.
Arrintan gaar ahaan dhibaatooyinka gudniinka iyo weliba guurka degdega oo gabdho yaryar oo weli aanan waxbarashadii heerka ka gaadhin oo fasalka toddobaad iyo sideedaad in ay guursadaan, dhibaato meesha taagan yaa jirta. Kolkaa bal arrintan si aynu noqonin mid loo daayo xafiiska arrimaha haweenka, dhammaan ay bulshadu iska kaashadaan, wacyigelin la sameeyo, aabuhu laftiisu ka warhayo silica gabdhaha lagu hayo oo yidhahda gabadhayda laga daayo, ma ogol inaan la gudo. Xitaa gabdhaha yaryar soo koray laga waaniyo, la yidhaahdo guurka degdega inay taxadir ka sameeyaan. Bal qoyska baraarujinta caynkaasa maxaa howloo ka socda degmada?
Sax, waa si fiican weejin, si fiican baan runtii ugu howl jirnaa arrinkaas. Maxay ahayd, waxaan fagaara amana maxay ahayd wacyigelin ballaaran aan ku sameynaa, misna fagaaraha aan uga sheegnaa hablaha yar in ay wax bartaan, in aynan joojin maxay ahayd waxbarashadooda. Guurka degdega ilaa waxa weejin 18 jir wixii ka yar weejin waxa la odhan karo waa guurka degdega. Markaas inay wax bartaan, ay naftooda ay horumariyaan, ay maxay ahayd ku tiirsanaana, maxay ahayd nin baa maxay ahayd mise oday baan sugaynaa, inaynan ku tiirsanaan, ay naftooda ay horumariyaan. Ka gabdha ahaan weejin, ka xafiis ahaan waxaan odhan anagu in maxay ahayd waxaan ku wacyigelinaa oo wacyigelin ballaaran aan ku sameynaa in aynan ku tiirsanaan, shaqsiyadooda inay kor u qaadaan, habla ahaan inay kor u qaadaan, guurka degdegan ay iska joojiyaan ilaa intii waxbarashadooda ay ka dhamaynayaan, ay heer maxay ahayd jaamacadeed kasoo baxayaan, heer xataa maxay inay sii biirsadaan maxay waxbarashada xataa waan ku wacyigelinaa. Si fiican bayna maxay ahayd u socotaa, wayna jiraan hablo badan oo maxay ahayd qaatay oo maxay ahayd ka soo baxay howlahaas.
Gabagabadii, maxaad odhan lahayd shacabku inay arrintan si buuxda looga miro dhaliyo? Waama wax bulshada laga sugay, hadday noqon lahayd maxkamadaha, hadday noqon lahayd booliska, hadday noqon lahayd odayaal dhaqameedkii, inay meelaha fagaara ay ka hadlaan oo ay dadka u sheegaan dhibaatana inayn ahayn mid diini aanan ahayn, silica gabdhaha haysta, si natiijo looga keeno oo degmada ay noqoto mid arrintaas laga farxasho? Waama wax bulshada laga sugaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan oran lahaa maxay ahayd maxkamad ahaan inay doorkooda ay qaataan, maxay ahayd ka maxay ahayd xafiis ahaan inay doorkooda qaataan, ka bulsho ahaan inay ku baraarugaan, ay iska joojiyaan dhaqamada xunxun iyo maxay ahayd wixii la halgala. Dhaqamada xunxun markaan leenahay waa guurka degdega iyo maxay ahayd gudniinka fircooniga iyo waxyaabihii hoos galo, tacadiga ciyaalka loo geysanayo, caruurta la dilayo. Waxaasoo dhan waxaan odhan lahaa in laga waantoomo. Waxaan joognaa waqti maxay ahayd aan maxay ahayd horumarnay, wadamadu ay horumareen. Marka waxaan odhan lahaa bulshada degmada inay waxaas iyo maxay ahayd dhaqamada xunxun oo dhan ay iska tirtiraan, ayna ka baaran degaan ay ka joogsadaan ayaan odhan lahaa, iskana joojiyaan insha Allah.
Aad iyo aad uga mahadsan tahay. Insha Allah mararka dambena bal kolba halka ay marayso, kolleyba waqtiyada dambena waxaa laga yaabaa inaan aan la xiriirno oo isbeddelka la arko oo laga shanqariyo, dhammaan shacabka arrintan ay dareemaan si bal natiijo looga gaadho dhibaatana. Waad mahadsan tahay.
Haddaan intaas kusoo dhaafno dhegeystayaal Nafiise Siciid, markana waxaan soo qaadanaynaa Maxamed Axmed Khaliif oo ka socda xafiiska cadaaladda ee Goday oo kasoo qeyb galay ee tababarkaasi, isna oo ka hadlay tababarkaasi kadib wixii halkaasi ay ka faa'iideen iyo waxyaabaha loo baahan yahay. Waa kan Maxamed Khaliif.
Kolka bal arrintan weli waa la hadalhayaa, weli way socotaa, dhibkani waa wax jira, dareen badan baa hadda kahor meelo badan laga muujiyey. Bal magacaagoo buux adigoo ka hadlaya iyo degmadaad ka socotay, waa sidee arrinta, sidee looga gundhalin karaa oo natiijo looga gaari karaa, maxaase turunturaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anuu magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Axmed Khaliif, waxaan ka socdaa degmada Goday, xafiiska cadaaladda. Waxaan leeyahay arrintan waa arrin muhiim ah, wax badanna waa laga hadlay, si loo baahnaan oo ma aynan suurtagelin. Kolley waxaan anu aqligayga aan ku tarsan lahaa fikirkayga sida ay ku hirgeli lahayd inay tahay, maadaama wax sharci ah uusan ahayn, diinta islaamkuna aynan ogolayn, laakiin caado soo jireen ay ahayd, dadkiina caadadii laga kari laaya, sida ugu habboon inay nidaamka sharciga cidda laga kari waayo in la waafajiyo inay ku habboon tahay, saas baan u arkaa. Kalkii la arko wixii dee maadaama asagoon sharci ahayn laga kari laaya, kalkii la arko wixii cid sharcigu la waafajiyey sidaa in laga hadhi lahaa, laakiin inta af basi ay tahay inaysan dhammaanaynin baan u arkaa. Miyiga way ku badan tahay, kama hirgelin, magaalooyinkii baaba la dhaafi la'yahay. Marka miyiga asagoo haba sheeginba.
Aabbihii ma dareensan yaad oran kartaa gabadhiisa? Ma og yahay arrintan lagu sameynayo ee hooyadu inay asturad u arkaysa ee qof soo kaxaynayso? Aabuu ma la socda? Ma og yahay gabadha wax lagu sameynayo?
Aabbuhu kolley waxaan maadaama soo jirahay lahaysi badan baa iska jira oo dad badan oo rag oo la haystaa jira, laakiin eega halkii waxa la isfahansiiyey rag wuu sahlan yahay, wax laga kari leeyahay waa haweenka. Dhibaatada waa sii wax ku sii adag haweenka weeye. Raggu waxba ma oga badanaa, isagoo iska maqan ninku ama shaqo ku maqan ama haddii la socoto ku maqan ayaaba gabadhii waxa hooyadeed baa ka shaqaysanaysa. Asagu raggu ma aha hadduu ka dardaarmo, laakiin kolay ku tahay dardaarankiisa inuusan waxba laga soo qaadin baa yaa suurtagal. Haa, marka muhiimadda in haweenka waxaan fulinaya inay sharciga la waafajiyo. Halkii la arko qof samaysaba lamaba helen. Haa, dadku wuu ka taamil qaadan lahaa. Haa, midda ilmaha dhashay waxaa ka muhiimsan in xoogga la saaray midda samaynaysa, waayo kalkay wada diidaan tan horta yaa waxayn lahaa mid mid kuwa laga kali waaye dhalay gabdhahana in lagu daro. Dhalinyaradu kolley nin uun dee waxba aan garanaynin mooyeen, waxan waa wuxuu Ilaahay sameeyey, bikrada waa bti Ilaahay. Waxaan haweenku dusha ay ka waxeeyeen waxba maaha. Ogaanshaha wuxuu ka ogaan karaa ninku tii Ilaahay sameeye gudaheed wuu ka ogaan karaa waxaan inuu jiro iyo inuusan jirin. Marka ayaga laftooda haddii saa loo fahansiiyo oo wacyigelin galan u sameeyo way la qabsan lahaayeen, oo loo sheego inay bikrada tii Ilaahay inay tahay. Haa, tan haweenku ay samaynayaan farsamada fircooniga aysan waxba ahayn. Muhiimadda taa gudaha inay tahay haddii la baro, loo sheego, lala qabsiiyo, dee ayaga laftooda way la qabsan lahaayeen saan aaminsanaa. Waxaan la odhan lahaa dhammaan dadka meel joogaba in layska harmaayo, dee wax lagu raacaba ma jiro oo sharci ah. Wax hadduu diinteena innaga maadaama ku dhaqmayno oon sharci ku dhaqmayno, ku dhisanno, ku dhaqannay oon islaam nahay, inaan haddana wax sharciga ka leexsan aan caadaysano dhahan ku dhaqmayna, dee waa khilaafiyo oo wax sharcigeenni baa meel kaga dhacsannahay. Marka wax hadduu sharci yahay, haa, haluqaadka hadduusan sharci ahayn oo gaalkii Fircoon ahaa waxaan loogu magacdaray sharcina uusan ahayn si loogu dheganaado anu ma garanayo. Dadka waxaan fari lahaa marka inay iskaga haraan, maadaama islaamnimo aan sheeganayno, waxaana diinteena ikhlaaf.
Mid kaloo ka mid ah dadkii kasoo qayb galay kulankaasi ayaan isna halkaasi waraysi kula yeelanay, anagoo wax ka weydiinay gudniinka fircooniga iyo guurka dadka aan qaangaarka ahayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa arrin la yaab leh. Horta arrinta way soo jiri jirtay, maadaama ay soo jirtay alxamdulilah dee 100% waxaan u malaynaya 90% gobollada waa laga qabto. Waxaan ka keenay degmooyinka, qabalayaasha weli looma sii dhadhicin, laakiin hadda waxaan rajeynaynaa inaan qabalayaasha sii dhadhicino, maadaama hadda gobollo fara badan aan aad u arkay inay dhammaan ay fiican yihiin. Haddana kulley waxaan kusii taakuleen lahaa aan markaan meesha tago insha Allah waxaan wacyigelin fara badan baan sameyn doonaa, maadaama aan xafiiska isboorti ka socdo oo dhalinyarada isboorti ka socdo marka degmada Goday. Marka waxaan rajeyn doonaa in maxaa ahay meel walbo DCV, meel walbo bulsho isugu imaato, meel walbo shaal isugu imaado, inaan ka wacyigeliyo dhaqamada xun iyo gabdhahan loola kacayo, in maxaa ahay waxa gudniinta fircooniga inay wax la yaab leh ee tahay oo dee dhaqan aan ahaynba, dhaqan gaal uu yahay. Fircoon waad aragtay, dee waa ninka nebiga caysiyey. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaan muxuu ahaaye aan taa bulshada wax u sheegno, ka dhaadhicino, macalaa degmada iyo tuulo aan gaarsiino, ku dhahno dee waxan waa wax xun, waa shame, waa wax muxuu ahaaye diintaana xitaa ma sheegayso, maadaama wax diintaana aan sheegi karin inaan ku dhaqmano oo waa laga xun yahay. Waayo nebigaana sala Allahu alayhi wasalam inaan raacno sunnihiisa oo muxuu ahaye sunnihiisa mardaa inaan dee aan dadka u sheegno, dadka waxa muxuu ahaye aan sidii wax oola qaban lahaa bulshadiisa aan u wacdigelin lahayn, meelaha badan ee fagaaraha lasugu imaanayo inaan muxuu ahaye faham buuxa ka siin lahayn si muxuu ahaye gudniinta fircooni totally in la joojiyo. Waxaana kolley insha Allah dee xafiisyada bahwadaagta nala siiya arrimaha haweenka kale iyo maxaa caafimaadka inaan si wada jiro iskaashi ah aan u wada qabanno howsha, sida maxaa kama maqna booliska, kama maqna maxkamadda shareecada, dhammaan inaan intaas kaashano degmooyinka qabalayaasha u kacno, in maxaa wixii dhib ah fal ah meesha laga sameynayo inaan soo qabanno, inaan booliska u sheegno in dhibaatada badan ee dee dadka ku haysato. Waad aragtay maxaa fircoonigu waxa aad u dhib badan waayo, gabdhahana waad aragtay waxay la xanuunsan yihiin, xanuunka waxaa keenaya waad aragtay caadadii baa kasoo bixi la, maadaama ay caadadii kasoo bixi laayihiin. Marka xanuunka dhibka anna aan sameynay unbay dib noogu soo laabtay, maadaama aad muxuu ahaaye baashii hoose aad muxuu ahaaye aad loo jaray, wax lala yaaba ee tahay. Marka anigu kolley waxaan bulshada kolley ku dhiirinaya, aan ka imaaday bulshada Guday, aan ku dhiirinaya inaan dee waqti aan siino in dadkaana muxuu ahaaye aan ka wacdigelino wixii aabi iyo oday iyo duqayaal wixii intaas ugu imaano wax u sheegno dhano waxaan ficilka waa ficilan dee xumeen wax gaalo laga keenay, waa inaan iska daynaa oo joojinaa in maxaa sunnadan Qaadanaa oo maxaa si gabdhahana waxbarasho ugu dar lahayn, si aqoontooda dee faham buuxa u siin lahayn, inaan dee aan galno insha Allah. Marka waxaan rajaynaynaa in maxaa ahaay kolley aan kasoo bixin doono. Maanta shirkan aan loo qabtay in shir aad u fiican buu ahaa, maadaama waxyaalo badan aan ka dhaxalnay, wax dee murugo oo laga maxaa ahaay laga murugo badan oo taabanaya la sheegay, oo dee wax si xun qowmiyadaha kale isku geliyaan, oo waxa arrin laga yaabo baheed baa waan ka naxnay. Arrimo badan, dhaqamo badan oo soo jireen, maadaama hadda dhaqamadii 162 dhaqan ay jirtay, maadaama hadda 36 gadaal loo soo degay, haddana maxaa ahaye ilaa shan dhaqan la wado. Marka shanta dhaqan baan waxoogaa kasii tataabanayna oo sii yargelaynaa, maadaama ay waxoogaa ayaa nagu dhex jirto. Marka waxaan rajaynaynaa in maxaa bulshadana dhammaan faham badan ka qaataan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale dhegeystayaal, barnaamijkeena waxaan idinkula wadaagaynaa Bishaare Xaaji Cabdi oo ka socotay xafiiska cadaaladda ee degmada Sheegoosh, oo iyaduna fikirkeeda ka dhiibatay gudniinka fircooniga iyo guurka dadkaan qaangaarhka ahayn, dhibaatada uu ku hayo gabdhaha iyo da-yartaba.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waxa weeyaan Bishaare Xaaji Cabdi, gaar ahaan degmada Shaygoosh baan ka imid, qeybta xafiiska cadaaladda. Waxaan leeyahay wacyigelinta qaybta, maxaan ku dhahay, waxaan ka hadlayaa gudniinka fircooniga iyo guurka degdega ah. Guurka degdega waxaan leeyahay gabdhuhu waktigooda, waktigii loogu talagalay markay gaadhaan inay guursadaan. Gudniinka fircoonigana ha laga daayo gabdhaha sida qaabka darane loo jarjarayo.
Yaa ka mas-uula? Ma hooyada arrinta lagu
Hooyadaa ka mas-uulka ah. Hooyadu inay gabadha ka dayso jarjarka ay jarjarayso ayaan ku wacyigelinaynaa.
Aabbahana inuu la socdo.
Aabahuna gabadhiisa halkay xaaladeedu marayso, kolba meeshay marayso inuu ogaado weeyaan, oo gabadhayda xaggay ku maqan tahay, xaggay joogtaa, maanta ma aragay, xaggay u kacda, waa inuu dhaho hadduuna la ogeyn.
Dhalinyarada weli ku dhegan.
Dhalinyarta ku dhegan.
Caadadii hore.
Sida gaar ahaan dhalinyarta ragga oo kaleeta, waxay leeyihiin gabadhii gudniin fircooni ha laga dhigo. Waa inay dhahaan iyagu ay ka soo godo inay dhahaan gabadha sunni hana looga dhigo, gabadh fircooni ah ma rabno, maan ma rabno, waa inay dhahaan.
Maxaad bulshadoo dhan ba odhan lahayd? Waxaan maaha mid qol hawe loo daynaayo, hooyo loo daynaayo, waa maxay? Bal cid kastaba inay arrintan gurmad sameeyaan oo gabadhaha, gabdhihiina Soomaaliyeed ee silica mutaystay ee maanta ilaa imika qaar badan oo ku caruurtoodii, ubadkoodii wuxuu jirkoo dhan caafimaad darro kala kulmay baa jira. Arrintan in laga gudbo soo looma baahna waxa in la gurmado oo meel lagu soo jeesto?
Haa, way fiican tahay. Dhalinyarta, hooyooyinka, aabbayowga, culumudiinka, cid walba inay ka kacdo arrintan. Arrin xun weeyaan, arrin xun aynu caadaysanay weeyaan. Dhammaan dadweynaha meel walba ku nool ee muslimiinta inay ka kacaan weeyaan arrintan noocan. Waa fal xun, fal xun weeyaan, ha laga kaco.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaanu soo gaaray qeybihii dambe ee barnaamijkeeni Himilo. Qeybteena dhegeystayaal waxaanu idinku soo gudbinaynaa Deeqa Cabdi oonu barnaamijyadeenii hore qeyb ka mid ah ee kusoo qaadanay oo ka hadlaysay deegaanka ay ku sugan tahay iyo sida uu uga sii jiro gudniinka fircooniga ah iyo dhibaatooyinka kala duwan ee uu haweenka ku hayo. Haddaba Deeqa waraysigii aan la yeeshay qeybtiisii labaad waatana ee dhegeysi wacan.
Bal waxaad iga warantaa haatan halkaasi aad joogtid siduu uga sii jiraa gudniinku kii fircooniga ahaa? Macnaha ma tirtirmo, baaba miyuu noqday mise weli dad ku dhaqmaa jira?
Maya, waa kii fircooniga waa la baabi'iyey, tilaabo sharciga laga qaaday.
Wax isticmaalaana ma jiraan?
Waa isticmaalaa ma jiraan. Midkaasna jidkaa la arkooday, waa laisku dacweynaya, waa lasxirxiraya. Haddii la maqlo gabar baa la tolay, gabar baa la xanimay, gabar baa la irbay waxeeyey, haddii la maqlo tilaabo sharciga laga qaadaya. Saas hawdka loo wareegaya, waa la sumeynaya, waa laga tegay, bes waa laga jaraya, waa laskaga tegaya.
Sax weeye.
Saasaa looga jarayaa, bes faraha laga qaadaya. Kii hore waa la joojiyey, qofkii lagu maqlan tilaabo sharciga laga qaadaya.
Ragga oo kale waxaa la sheegaa in waayadii hore ay dhihi jireen gabadha haddii aysan ahayn gabar fircooni mataqaanaa gudan annagu aysan ahayn ma dooneyno. Bal raggii fikirkoodii maxaa iska bedelay oo iyagu maadaamay qeyb ka ahaayeen in gabdhaha fircooni loo bedelo, markii la yidhi gabdhihii sunni baa laga dhigayaa, fikirkoodii maxaa iska bedelay? Ma aqbaleense?
Gabdhihii hore la tali jiray markii hadda fakriga lasoo daayay miyaa kii hore maxaa iska bedelaad leedahay?
Macnaha raggu waayadii hore waxaa la sheegay gabdhaha in fircooni loo tolo raggaas sabab u ahaa, oo raggu waxay dhihi jireen gabarh tolan mooyaane gabadh kale dee ma dooneyno, gabadh ma aha. Marka hadda markii la yidhi arrinkaasi waa la bedelo, gabdhihii way ku dhibtoodeen, sunni baana laga dhigayaa, raggii fikirkoodii maxaa iska bedelay? Mase qaateen in gabdhihii sunni laga dhigo?
Waxaa iska bedelo walaalo, waagii hore waxaa jirtay In gabdhaha ninkii naag banaan guursada uu dhihi jiray aniga naag lagu soo dhaqmay baa la ii keenay, uu furi jiray gogosha loo dhigo, tisaada caawa loo dhigiyo galbintii uu tisaada bartanka jeri jiray ama sariirta bartanka ka jeri jiray. Markii la dhafaan waa maxayna dee wax saasaa ii keenteen uu dhihi jiray. Waagii hore dhaqankii hore uu ka galiyoon jiray oo saas ragga u geli jireen gabdhaha. Caawa ninkii naag banaan la seexdana salaadii ugu dalaaqi jiray. Hadda way la dhaceeno wixii waa laga baxay oo inay banaanta iyo in kale haddii la xalaaleeyey horaa laga kaxaysanayo.
Raalli bay ku yihiin.
Haa, raalli ku yihiinoo hadda way rabaano, saasay raalli ku yihiinoo saanay hadda aabakoo yihiinoo dhaqankii hadda dhaqankiiba hadda saa noqdo.
Sax weeye, dhibaatooyin kala duwan buu dee sababi jiray. Adiga ahaan waxaan dareemi karaa inaad soo martood garanaysid. Bal dhibaatooyinkii uu gabdhaha ku sameyn jiray maxaa ka mid ahaa, ama dhibaatada ugu weyn ee qabsan jirtay gabdhihii gudniinka lagu sameeyey fircooniga ah?
Anigan waan soo maray, dadkii horaan ka mid ahaay oo soo maray fircooniga. Toddobaad baan carari jiray oo hawdka geli jiray oo ka carari jiray oo aan ka carari jiray xanuunkeeda ama birta ama dhibaatada ayaan baa wareegi jiray oo waxaa surdowda gabdhahaas inay xaraaraan toddobaad leeryado oo maaragtay hawdka galaan oo duurka laga goobo oo la wareejiyo.
Waa xillima xilligaasi marka ay cararayaan si xanuunka iyo dhibta ay uga cararaan?
Waa aroos.
Waa xilliga arooska.
Waa xilliga arooska yihiin.
Sax.
Oy cusub yihiin.
Haye, dhibke waxa kusoo socday dareemayaan oo ka cararayaan.
Haa, dhibka ama la kulmay ama kusoo socday ka carari jireen ama wuuba la kulmay oo hade waad u wada joogo wuu la kulmay. Markuu la kulmay xanaftaa iyo dhibaatada iyo kulaylkaasay ka carari jireen, hawdkay geli jireen. Toddobaad baa laga baadigoobi jiray hawdka. Marka caawa guriga la keeno siidka ay ka bisi jirtay aqalka dabadiisa, maalintaasoo dhan la goobo. Wixii marka dhibaatadii keeni jiray xasuustooda caawa xoolihii lasoo xaraysa inay naago qayladeeda bidiso oo xoolihii reerka ka didaan, in dadki iskugu imaado, dadka caawa seexday oo kaseexday oo muslimkaa dhawaaqii soo raaco. Waa laga raystay hadda, dhib yaraan baa leelay. Wixii wax lasoo nacay buu noqday. Kana hadda waxay noqotay qarso kaalis kaaray.
Kaaliskaar, maasha Allah, waa si wanaagsan. Meelaha qaarkood halkiinaasi kama jiro saad ii sheegtay, laakiin meelaha kale ee Soomaalida ku nooshahay meelo meelo waxaa jira ay dadki weli kusii dhaqmaan ama dumarada qaarka miyiga hoose degan oo kale ay marmar sameeyaan. Bal dumarkaas oo kale maxaad kula talin lahayd adiga oo khibrad ka haysta dee dhibaatooyinka uu sababo, sida hadda looga baxay waxaasoo isbedelka looga keenay, arrimahaas oo dhan adoo u warhaya, bal dumarkaasi weli falkani kusii dhegan ee gabdhihii dhibaatadaasi usii geysanaya maxaad kula talin lahayd? Gabagabadii baan maraynaa barnaamijka.
Waxaan kula talin lahaa inay dadki waxaa la marin jiray in laga tanaamusay, in dhibaato uu keeni jiray, in dhaqankii saasaa la bedelay, in kanu hadda fiicnaaday oo kan lagu dhaqmo. Dadkii saas hadduu hadda meel ku dhaqmaya hadda bibisooyinka iyo haddaan ka dhegaysano ama aan ka maqalo, inaan tilaabo sharciga ka qaadno oo maxaan dhahay arrinka aanu indhabadsano oo ka raadino wixii waxaa sameeya oo sharci laga qaado oo la dhibaateeyo dadka waxaas ku dhaqmaya.
Kooxo iyo ma leedihiin dad u qaabilsan oo arrimaha ka shaqeeya?
Annagu hadda kuma hayno meeshaan joogno. Waa laga yaabaa dadku waa dee waa dad badan inuu laga helo, waa laga yaabaa haddii la iska dhex maro. Annagu se hadda ma maqalsanin meel hadda bibisooyinka naga hadda wariyahanaga hadda laga sii daayay ma maqalsanin. Oraayaha oraadaas hadda meelay ku noosha maanaa maqal, waase laga yaabaa inuu dad badana ku jidho. Marka annagu hadda bibisooyinka kuma hayno iyo wariyaha adduun weynaha kuma hayno hadda waxaas wax sheegaya maanaare. Wax laga raystay buu noqday, jaaris lasoo dhaafay buu noqday.
Maasha Allah, maasha Allah, waa si wanaagsan. Halkaasi kasii wadaan idin leenahay. Aad baa umahadsan tahay.
Haye walaala macaan qaaliye.
Gudniinka dhibkii barkeen ma gartee, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka qaata go'aan.
Intaasi ayaan Deeqa kusoo dhaafaynaa dhegeystayaal. Si fiican ayay uga hadlaysay qodobkaasi ku saabsanaa gudniinka fircooniga iyo guurka dadka aan qaangaadhka ahayn iyo deegaanka ay ku nooshahay sida uga jiro. Haddaba barnaamijkeenii Himilo qeybtiisii 62aad ee toddobaadkan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka anigoo ah Nafise Cabdi ayaa idinla socodsiinaysay. Toddobaadkan waxaan kaga hadlaynay ee tababar lagu qabtay magaalada Jigjiga oo lagaga hadlayay ee gudniinka iyo haatan halka uu marayo iyo wacyigelinta bulshadu sidii ay u gaadhay. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono barnaamijyadeena xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo kulanti dambe.
Halaalacdiya muuqiindhuhu waxay u haysteen dayaxoogiisii ka soo baxay albaarkii. Halaalacdiya Hadba hadkici haybadaadu noqotay, hodan baad ka tahay qurux. Hadba hadkici haybadaadu noqotay, hodan baad ka tahay qurux. Hammana waatan kuguladhan helistana nasiibkay. Ahammana waatan kuguladhan helistana nasiibkay. Waqalkii hanqarayee hara waatiga jero aan ku hubsaday fadhabeen da'aya. Waqalkii hanqarayee hara waatigaha jero aan ku hubsaday fadhabeen da'aya. Ku khaloosiyay ilaa ciinama adaa. Ku khaloosiyay ilaa ciinama adaa. Higilkana madowgi isa soo adoodilay matimahan hallaage calabsaday daruurtiyo dabishaayrdamayo irkinamadigu. Higilkana madowgi isa soo adoodilay matimahan hallaage calabsaday daruurtiyo dabishaayrdamayo irkinamadigu. Hadba hadkici haybadaadu noqotay, hodan baad ka tahay qurux. Hadba.